Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kasta ood noola socotaan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu gorfayn doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, daqiiqadaha soo socdaa xaaladda waddanka Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, dowladda Maraykanka iyo xukuumadda uu Joe Biden hogaaminayo iyo tallaabooyinka ay ka qaadi karto Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa dilkii wariyihii waddanka Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo waddanka Turkiga 2018-kii si fool xun loogu dilay. Wadamada caalamka iyo dadka arrimaha xuquuqda insaanka u doodana ay muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn u hadalhayeen, laakiin dhammaan hadalhaynadaasi hay-adaha xuquuqda insaanka waxaa qariyey madaxweynihii waddanka Maraykanka ee xilka baneeyey, Donald Trump, oo si weyn Boqortooyada Sacuudi Carabiya ula dhacsanaa, aada moodana in uusan wax badan oo dan ka lahayn arrimaha xuquuqul insaanka iyo xaaladda guud marka loo fiiriyo dhacdadan iyo kuwo kaleeto oo la mid ah. Waa sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indheendheeye iyo dad badan oo wax ka qoray guud ahaan xaaladahan. Waxaa aad loo hadalhayaa labadii maalmood ee u dambeeyey warbixintii uu wargeyska The New York Times baahiyey ee dowladda Maraykanku in ay arrintaasi dib usoo cusboonaysiisay. Markii horeba wax la sugaya ayay ahayd inuu Joe Biden tallaabo ka bedelan midii Donald Trump uu qaadi doono, laakiin markii la fiiriyo kawar sugiddii iyo dadku sidii ay arrimahaasi u sugayeen uguna dhegtaagayeen, tallaabada uu qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxay tahay miduu sheegay, Boqor Salmaanna uu la hadlay, waa ninka dhalay Maxamed binu Salmaane, in ayna marnaba arrimaha xuquul insaanka iyo waxyaabaha la midka ah aynan cidna u daba fadhiisan doonin, xukuumaddiisuna ay arrintaasi weyn uga shaqayn doonto, isbedelo badanna ay ka samayn doonto guud ahaan marka la fiiriyo. Waxay dadku markay isweydiinayaan Maxamed binu Salmaan markii ay arrimahaasi soo baxeen, waxaa aada loo hadalhayey qoladii Donald Trump iyo xukuumaddiisii iyo raggii oo doonaya inay goobaha sharciga waddanka Maraykanka ay geeyaan waraaqo kala duwan oo ay doonayaan in ay u sameeyaan ninkan in aan gebigiisaba la taaban karin amaba waxyaabo siinaya magangelyo ama damaanad in aan gudaha waddanka Maraykanka dacwado lagaga soo ogi karin. Haweeneydii u doonanayd ayaa iyaduna ka hadashay oo waxay sheegtay in uu Jamaal Khashoggi cadaalad rabo. Warbaahinta caalamka iyo dad badan oo arrimaha xuquul insaanka u dooda ayaa si weyn ay arrintani u dhiirigelisay marka la fiiriyo warbixintan ay soo saareen iyo in la sheegay kulug lahaanshaha Maxamed binu Salmaan, iyo weliba iyada oo la cuskanayo dadkii ku lug lahaa u dhowaanshahoodii, maadaama ay dad isaga aada ugu dhadhow ahaayeen. Intaas markay taagnayd, waxaa si weyn looga warsugayey, dadkuna ay u dhegtaagayeen tallaabooyinka u qaadi doono waddanka Maraykanku maxay tahay. Laakiin waddanka Maraykanku weli ma uusan soo saarin go'aano rasmi ah oo uu arrintan ka qaadi doono iyo tallaabooyin uu samayn doono oo Maxamed binu Salmaan la xiriira. Laakiin waddamadan waxaa jira xiriir soo jireen ah oo ka dhexeeya. Markii la fiiriyo mas-uuliyiinta Sacuudiga, waxa ay mar walba ay u arkaan in arrinta iyaga iyo Maraykanka waxyaabaha labadooda u dhexeeya, sida ay khubaradu sheegayaan, ay aaminsan yihiin in Maraykanka ay ka haystaan ballanqaad ku saabsan in iyaga laga qaato saliidda, taas beddelkeedana ammaan la siiyo. Arrintaasi oo soo jirtay tan iyo markii shirkaddii ugu horreysay ee Maraykana ay qandaraas saliid ah la gashay Sacuudi Carabiya 1930-meeyadii markii ay ahayd. Halkaas Sacuudigu waa damaanad qaad weyn oo uu haysto oo uu isleeyahay marnaba ma dhacayso in ay dhibaata kaa soo gaarto. Sidoo kaleeto falanqeeyaashu waxa ay ka hadlayaan arrimahan iyaga oo sheegaya in marka diblomaasiyiinta arrimaha dibadda Maraykanka kuwa u qaabilsan loo soo gudbiyo qayladhaan la xiriirta Sacuudiga, ay qof walba xasuusiyaan in boqortooyadu aysan xulafo keliya la ahayn Maraykanka, balse ay sidoo kaleeto tahay saaxiib aada u dhow oo danwadaaga. Danwadaag macnaheedu waxay tahay in howlo dano waaweyn ay ka dhexeeyaan, oo weliba Maraykanku waxyaabaha uu danwadaag isagu ugu yeero waxaa weeye waxyaabaha isaga ay danta weyni ugu jirto.
Sidoo kaleeto maamulka Biden ayaa waxa uu sheegay in uusan ku degdegaynin cunaqabatayno uu duldhigo Binu Salmaan, iyaga oo marmarsinyo ka dhigtay in ay boos u banaynayaan in isfaham wax lagu dhammeeyo guud ahaan xaaladii ka dhex taagna. Isfahamka lagu dhammaynayo muxuu yahay? Reer Khashuuqji iyo wiilashii Khashuuqji. Khashuuqji maanta ma noolo, cadaaladii uu u baahnaana ma helayo wiilashiisii, laakiin dee boqortooyada waa kii ay shireen oo Imaaraadku uu u kala gar qaaday oo hawsheeda iska fududaatay, inkastoo gabadhan doonanayd ay arrintaasi aada u dhibsanayso. Wariye ka tirsan wargeyska The Guardian ayaa waxay sheegtay in waraysi ay la yeelatay afhayeenka Aqalka Cad ee Jen Psaki ay ku taageertay go-aanka Washington ee ah in aan si toos ah loo bartilmaameedsanin dhaxal sugaha da'da yar ee Maxamed binu Salmaan, kaasi oo sannadaha soo socda habka uu hogaamin doono waddankiisa iyo isbedelada uu boqortooyada ku samayn doono dhammaantood wax badan la iska weydiinayo. Waxaa jira qaabab badan oo lagu xaqiijin karo in arrinta Jamaal Khashoggi mid la mid ah aysan dib dambe u soo noqonin. Sidoo kaleetana waxaan fursad siinaynaa in boqortooyada iyo weliba annaga aan isfahan wax ku damayno oo xaaladda lagu dhammeeyo, guud ahaan xiisadana lagu damiyo, ayay tiri Jen Psaki, sida ay soo xigatay waryahan ka tirsan wargeyska The Guardian. Xafiiska madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu isaguna dhagaha ka fureystay dhaleecayn xoog leh oo uga imanaysay hogaamiyaal ka tirsan xisbiga talada dalka Maraykanka haya ee uu isagu ka mid ka yahay ee Dimuqraadiga, kuwaasi oo doonaya in tallaabo adag oo degdeg ah laga qaado. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd oo doonaysa in cunaqabatayn iyo xayiraado lagu soo rogo, kana tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka waddanka Maraykanka, ka tirsan xisbiga Dimuqraadigana kala tirsan, Joe Biden aada u taageersan, se ugu ololeynaysayna aada ogeydeen. Khubarada qaar waxa ay qabaan in Biden uu soo saari doono go'aamo kala duwan, laakiin madaxweynaha Maraykanka ma uusan cadaynin waxyaabaha go'aamadaasi ay noqon karaan, marka laga yimaado in uu Sacuudiga u xaqiijiyey in shuruucda ka dhaxaysa iyaga iyo Maraykanka ay isbedelayaan, oo taa dee wadahadalkii uu Boqor Salmaan khadka taleefonka Joe Biden kula yeeshay ayaa lagu caddeeyey. Sidoo kaleeto warbaahinta waddanka Maraykanka uu ka mid yahay telefishinka CNN oo xaruntiisu ay tahay waddanka Maraykanka, arrimahana aada ugu dhuunduleela, ayaa waxa uu isaga oo soo xiganaya ilawareedyo xogogaala tabiyey in maamulka Biden uusan miiska u saaraynin qorshe ku aadan ciqaabista Binu Salmaan, iyada oo sababtuna ay tahay in Maraykanku uusan doonaynin inuu khatar geliyo joogitaankiisa waddanka Sacuudiga. Marnaba miiska uma saarayo boqortooyada iyo weliba iyaga xitaa uma saara miiska in ay arrintaas iyada ku dhaqaaqaan oo tallaabo noocaasa ay qaadaan. Waxaa intaas sii dheer in Aqalka Cad uusan weli waaxda arrimaha dibadda ka codsanin in ay soo gudbiyaan nooca ay noqon karto ciqaabta, iyo ninkan Antony oo hadda hogaaminaya, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ah, wasaaraddiina hogaaminaya, wax loo diro dalabi ma jiro. Marka guud ahaan markaan isku soo wada koobno, marnaba sida ay dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya u dhunduleela qabaan ma dhici doonto in dowladda Maraykanku tallaabooyin kuwa dad badani hadda maalmihii lasoo dhaafay markay hadaladani soo baxeen ay filayaan inuu Maxamed binu Salmaan iyo Sacuudiga ka qaado. Ma dhacayso. Sababtan waxay tahay danta dowladda Maraykanku ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ku haystaan ayaa aada uga weyn waxyaabahaasoo dhan. Hawshii tagtay tagtay, tallaabooyin inay qaadaan qawda maqashay waxna ha u qabanina, caalamka lagu tusayo, reer Khashuuqji lagu qancinayo, haweeneydiisii lagu qancinayo, Turkiga lagu sii jeedinayo, waxyaabahaasi waa wax dhici kara in ay yimaadaan. Laakiin ha ka yaabin midda aad filanayso ama dad badani ay filanayeen ee ah tallaabo sharciga waafaqsan ama Ilhaan Cumar ku baaqaysay ama xubnaha kale Dimuqraadigu ku baaqayeen. Dad badani say sheegayaan lama filayo in boqortooyada Sacuudi Carabiya tallaabo noocaasa marna laga qaado, wax la sugayana ma ah. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Dunida 24 idin leh nabadgelyo.